Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal saaka ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaan hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug, ay ku qabsadeen deegaanada kale ah Maygaag, Duuba, Dhisiqa, Buuri iyo deegaano kale. Dowladda ayaa sheegtay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka ayna hormuud u yihiin culummada, howlgalkana uu ahaa mid sidii loo qorsheeyay u dhacay ay suurtagelisay in ciidamada dowladda deegaanadaas ay qabsadaan, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda. Bayaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalku ay kasii socdaan deegaano dhanka bari ka xiga magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Ujeedada ugu weyn uu yahay sidii gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin, maadaama meelo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya laga saaray Al-Shabaab, islamarkaana gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab dowladdu ay hogaaminayso, dadka deegaanka ay ka qayb qaadanayaan uu u socdo si xowliyahay. Ciidamada dowladda iyo kuwa xoreynta shacabka ee deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ay kala wareegeen khawaarijta Al-Shabaab, waxaana howlgalku uu ahaa mid si ballaaran u qabsoomay saakay waqtigii hore, waxaana uu ka bilowday deegaano ku yaala dhanka bari ee degmada Baxdo, waxaana gacanta Al-Shabaab laga saaray deegaano ay ka mid yihiin Maygaag, Duub, Dhisiqa, Buuri iyo kuwo kale. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayana ayaa kusii siqaya goobo kale oo ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaa sidaasi lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ayaa howlgallada ugu xoogan ay ka socdaan, inkastoo ay u badan yihiin gobolka Hiiraan oo meelo badan oo ka mid ahi Al-Shabaab laga saaray, iyada oo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelleba oo iskaashaday ay suurtagelisay in meelo badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan laga saaro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, waxaana meelaha qaarkood ay ahaayeen kuwo ay ku sugnaayeen muddo 10 sano ahi. Liman Bolow, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.